Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu xusay in xayiraad xagga dalkugalka la saaray qaar ka mid ah madaxda Soomaalida, kuwaasoo loo haysto inay dibudhaca doorashada qayb ka yihiin. Muddo sannad ah oo muddaxileedka madaxweynuhu dhaaftay muddadii loo cayimay inay doorasho dhacdo ayaa ah tan ugu weyn ee dibudhaca keentay iyo jiitanka maamulada dalka ee xagga doorashada. Qodobka 212 A 3C ee sharciga socdaalka iyo jinsiyadaha ee xadidaya bixinta fiisaha mas'uuliyiinta hadda ama kuwii hore ee Soomaaliya ama shakhsiyaadka kale ee la aaminsan yahay inay mas'uul ka yihiin ama ku howlan yihiin dib u dhaca geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliya, oo ay ku jiraan rabshado ka dhana dibadbaxayaasha, xarigga aan cadaaladda ahayn, cabsigelinta saxafiyiinta iyo xubnaha mucaaradka, iyo wax isdabamarinta habraaca doorashada, ayaa lagu xusay warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Sharcigan ayaa lagu qaadi doonaa cid kasta oo heer qaran ama maamul goboleed ee qayb ka noqotay in doorashadu ay dib u dhacdo, taasoo u muuqata goodda culus oo Washington ay u jeedisay madaxda Soomaalida ee maamulaysa doorashada. Dib u dhaca doorashada ee dalka Soomaaliya waxa ay sababtay hubanti la'aan xagga ammaanka, ganacsiga iyo rajada ummadda ah. Dhowr jeer oo hore ay Maraykanka u soo saareen qoraallo loogu goodiyey madaxda Soomaalida, hase ahaatee ma muuqan in si deg deg ah ay wax isu beddeleen. Shirkii ugu dambeeyey ee madaxda qaranka ee doorashada ayaa lagu heshiiyey in doorashada aqalka hoose lagu soo gunaanado 25-ka bishan Febraayo, hase ahaatee xitaa kalabar lama dooran xubnaha aqalka hoose. Walaaca beesha caalamka ee dib u dhaca doorashada ayaa ah mid sare, waxaana weli sidoo kale xayiran inta badan dhaqaalihii lagu bixin lahaa doorashada, iyadoo dhowaan guddiga doorashada ee heer federaal ay ka cawdeen dhaqaale xumo soo food saadhay. Si kastaba, lama carabaabin cid si gaara loo duldhigay xayiraadda dalkugalka, hase yeeshee tani waxay noqon kartaa goodi culus oo mar kale ka yimid Maraykanka, taasoo dedejin karta arrimaha doorashada ee Soomaaliya.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.